Ku dhawaad 80 ka tirsan khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ayaa lagu dilay howlgallo kala duwan oo ay ciidamada ka fuliyeen Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Qodobkaas ayaad ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarta YouTube-keena, si taa lamid ahna share iyo like intaba noo sameey, si lamid ah Facebook page-keenana follow dheh oo like saar muuqaalka, la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Aynu ku bilaabnay howlgal ka dhan ah khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ayaa laga fuliyey Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubbaland ayaa laga fuliyey deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa intii uu socday waxay ciidamadu ku qaarijiyeen ku dhowaad 60 ka tirsan khawaarijta oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxaha khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu burburiyey fariisimo ay khawaarijta ku lahayd goobaha laga fuliyey howlgalkaasi. Saraakiisha taliska qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay tilmaameen in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan oo ay ku bartilmaameedsadeen fariisimo cayiman oo xogtooda hayeen, halkaasna ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Howlgalka ayaa sidoo kale intii uu socday waxay ciidamadu ku guuleysteen inay duugaan godad ay khawaarijta ku dhumaalaysan jireen oo dhulka hoostiisa ku yaala, halkaas oo gabaad u ahayd horjoogayaasha ajaanibta ee khawaarijta ka tirsan. Ciidamada waxay kaloo gacanta ku dhigeen mooto nooca saddex lugooleyda loo yaqaan oo ay khawaarijta u adeegsan jirtay inay ku qaataan meydadka iyo dadka dhaawacyada intuba. Dhanka kalena ugu yaraan 19 dhagar qabay oo ka tirsan khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidanka nabad sugidda qaranka ay ka fuliyeen goobo qarsoodi ah oo cadowgu ay doonayeen inay isku aruursadaan oo u dhow deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bayaan ka soo baxay xafiiska hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 19 ka tirsan khawaarijta argagixisada Al-Shabaab lagu dilay, tiro kalena howlgalkaasi lagu dhaawacay. Howlgalkan oo ay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA ay ka sameeyeen deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta ay isugu yimaadeen goob fariisin qarsoodi u ahayd, xilli sirdoonka qarankana uu si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Goobta uu howlgalka ka dhacay ee la beegsaday ayaa ilaa afar mar waxaa halkaasi ka dhacay dab xooggan, taasi oo muujinaysa in halkaasi lagu gubay qaraxyo iyo sidoo kale saanado kale oo hub ah oo ay khawaarijtu ay lahayd. Ciidanka qaranka waxaa ka go'an inay meel kasta ku beegsadaan cadowga khawaarijta ee ku howlan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Bayaanka ayaa lagu yiri waxaa bogaadinaynaa howlgalkaasi ay ciidamadu ka fuliyeen fariisinta qarsoodiga ahayd ee xuuraankooda ay gacanta ku hayeen hay-adda nabad sugidda, ismarkaana lagu guuleystay in lagu dilo ku dhowaad 20 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad kale oo khawaarijta ka tirsan. Howlgallada kala duwan ee ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka fulinayaan Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah mid markaasi qorsheysnaa, ismarkaana lagu naafeeyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Dhowaan ay ahayd markii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya geesiyaasha difaaca shacabka Soomaaliyeed ay howlgallo wadajira ka fuliyeen gobollada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Jubbada Hoose, kuwaasi oo lagu naafeeyey cadowga khawaarijta ee argagixisada Al-Shabaab. Intaas ayaan kusoo afmeenaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay jabka loo geystay khawaarijta ee ka kala dhacay Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, halkaasi oo ku dhowaad 80 ka tirsan khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal lagu dilay. Intaan mid kale lamida kulmeen, waxaan dhammaanteeda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.